Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabteeda meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawaa ku leeyahay channelka, subscribe dheh, bellkana on ka dhiga si fiidiyoyaasha cusub oo soo gelina oo aragtid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah oo hore iila joogtana waxaa leeyahay videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan sameynaya rooti farmaajo aad u macaan, sameyskiisana fudeed ah oo iska basiid ah. Rooti waxa waaye oo jibna aan dhexda ka gelinayo ama farmaajo aan dhexda ka gelinayo, oo ramadaanka ku fiican, casriyada ku fiican, xataa haddii martiqaad aa qabtid aa sameysan kartid. Ilmaha ay aad uga helayaan, sidoo kale dadka waaweyn ay ka helayaan, ay jecleysanayaan. Marka rootigaanitood wadanka anaka aan joogno Sacuudiya waxaa laga dhahaa fatiira, laga dhahaa fatiira bijibna, laakiin anaka waxaan leenahay rooti farmaajo. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Soo dhawaada insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanayaa 2 bakeeri oo caano ah. Marka labadaas bakeeri u baahanahay aan ku qasayaa burka insha Allah. Waxaa kaloo kusoo shubayaa 3 qaado oo sokor ah. Qaadana waxaa waaye qaadada cuntada aan ku cunno oo caadiga ah. Iyo waxaa kaloo ku shubayaa 1 qaado oo qamiir ah ama faxiso. Marka si fiican aan iskugu qasayaa. Waxaa kaloo kusoo shubayaa nus bakeeri saliid. Haddana waxaan kusoo darayaa burka. Burkana waxa waaye 6 bakeeri. Marka lixdaas bakeeri oo burka ah waxaan ku qasayaa labada bakeeri oo caanaha leh. Biyo ma ku daraaye, waxaan rabaa lixdaas bakeeri oo burka ah inaan ku qaso labada bakeeri oo caanaha ah. Burka badanaa ma islaha, burkaaga waa fiirinaysaa adi sidoo kuugu qasmo. Waxaa dhici karta 5 bakeeri iyo nus camal inuu adiga labada bakeeri caanaha uu kuugu qasmo, ama waxaa dhici karta in lixda bakeeriba uu kuugu qasmo. Marka aan labada bakeeri oo caanaha ah wuxuu iigu qasmay 6 bakeeri oo waxyar dhiban. Fiiri adi marka burkaaga haddii uu kuugu qasmay 5 bakeeri iyo nus, 6 bakeeri waxyar dhiban, 6 bakeeri saas camal uu ku qasmaya. Marka biyo ma la rabo gadaal in looga daro, waxlee lagu qasaya labada bakeeri oo caanaha ah. Waxaa kaloo ku darayaa waxyar oo cusbe ah. Ukunna ma u baahna asxaabta. Ukunta waxaa waaye haddii rootiga markaa qasaysa aa ku dartid ukunta, rootiga way adkeynaysaa. Caanaha beslen ku qasaya. Caanaha markii rootiga caana besle lagu qaso oo sokor iyo saliid iyo caano le lagu qaso, rootigaas wuxuu kusoo baxayaa rooti jileec ah. Marka haddana si fiican iskugu qasaya. Waxaa la rabaa si fiican in loo qaso cajiinka. Markaa si fiican u qastid, hadhow waxaa kuusoo baxaya rooti oo jilcan oo smooth ah oo qurux badan kuusoo baxaya. Yacni muhiimka waxaa waaye cajiinka in si fiican loo qaso. Markaa si fiican u qastid, hadhow rootigaaga ama fatiiradaada waxay kugu soo baxaysaa fatiira aad u qurux badan ama rooti aad u qurux badan oo jileec oo kugu soo baxaya. Marka hadda waan soo qasaya. Markaan si fiican usoo qaso kabacdi isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, cajiinkii markii aan soo qasno waa kana saan uu kusoo baxay. Haddana waa daboolaya, waxaan sugaynaa ilaa uu nooga soo qamiiraayo. Markii uu soo qamiirane waa fidinaynaa insha Allah. Maasha Allah, cajiinka markii uu noo soo qamiirana waa kana saan uu kusoo baxay, si fiican uu soo qamiiray. Waxaa kale oo saxankan kusoo diyaarsaday farmaajada oo rootiga aan dhexda ka geli lahay. Waxa waaye farmaajada oo muthaladka ah oo saddex geeska ah. Marka waa tanaa farmaajada saanay u eg tahay. Waxa waaye tan oo saddex geeska ah. Tan waaye marka taan isticmaalayna oo gudaha aan ka gelinay farmaajada. Marka ay farmaajo adi haystaa isticmaali kartaa. Hadda waxaan sameynayaa cajiinkan diyaarinaya, cajiinkan kala qayqaybinaya. Marka waxaan ka dhigayaa kuuskuus aan ka dhigaya oo yaryar. Kadib aan markaas aan fidinaya, aan farmaajada dhexda ka gelinaya insha Allah. Waa kana asxaabta cajiinka uun soo googooyay. Waxa waaye hadda waxaan sameynaya waa kuuskuusaya, waxaan ka dhigayaa qaybo badan aan ka dhigayaa. Kadib aan arkina kuuskiiba aan fidinaya, farmaajada aan dhexda ka gelinaya insha Allah. Waa kuukuusaya, waxaan ka dhigayaa xajam oo isla wada eg aan ka dhigayaa. Muhiimka waxa waaye in la isla ekaysiiyo kuuskuus si hadhow rootiga oo si isla eg oo qurxan ugu soo baxo.
Waa kan asxaabta, cajiinka markii aan soo kuuskuusay saanaan kasoo dhigay. Waxaan kasoo dhigay kuuskuus isla wada egaa kasoo dhigay. Haddana waxaan sameynayaa waa fidinayaa, farmaajada dhexda ka gelinaya insha Allah. Waa kana meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday qorigii lagu fidinaayay. Marka hore wax yaroo buraan ku buubinaa, kadibna waxa waaye cajiinkaan ku fidinayaa. Cajiinka marka waxa waaye waxaan u fidinayaa si oo dhuudhuubaan u fidinayaa, lain waxaan rabaa jibnada inaan dhexda ka geliyo oon ku duubo. Marka cajiinka waxa waaye markaa fidinaysid si dhuudhuubaa u fidinaysaa, kadibna waxa waaye jibnada dhexda ka gelinay ama farmaajada dhexda ka gelinay, waa ku duubaysaa. Sahal waaye, aada u fudud yahay. Waxa waaye marka hore cajiinkaan fidinaa, labada dhinacan kasoo laabaya, farmaajadan dhexda ka gelinaa, kabacdina caadi ugu duubaya, saasa ugu duubaya. Haddana waxaan sameynayaa kan labaad, waa fidinayaa, dhowdhow baan u fidinayaa, si fiican u fidinayaa. Kadib waxaan sameynayaa labada dhinacaan kasoo laabaya, farmaajadan dhexdan dhigaya, kadibna waa duubaya. Intaas waaye, waa duubaysaa, khalaas. Marka waa duubaysaa, markaa duubtidna cajiinka saasaa ugu qaqabanaysaa. Marka saasaa kusoo wadaya insha Allah kulligood. Waa kana markii aan soo dhameeyeyna saxanka foornada aan saliid soo mariyey, aan kulligood aan kusoo wada safay. Waxaa kaloo soo diyaarsaday ukunta oo kor aan ka marinayay. Marka ukunta waxaa isticmaalaya qaybteeda jaalaha. Waxaa kusoo shubay wax yar oo caano ah, si fiicana korka uga wada marinaya. Kadibna waxaan korka ugu shubaya oo ku qurxinaya xabad sooda iyo sisin. Foornada waa noo shidan tahay, waa sii kulaanaysaa. Haddana bes waaye, diyaar waaye, jaahis waaye. Waxaan gelinayaa foornada. Foornada markii la geliyana waqti ma loo fiirinayo. Waxa waaye marka hore hoosaa dabka u shidaysaa, waa ilaalinaya, waa fiirinaya. Markii hoos oo kastoo yar oo kasoo gaduuto, kabacdi haddana foornada kor u shidaysaa, hoosaa ka daminay, koraa u shidaysaa. Haddana waa kanaa, maasha Allah. Markii foornada aan kasoo bixiyey saana kusoo baxay, quruxdaana kusoo baxay. Wuxuu kusoo baxay dahabiyo kusoo baxay, aad u qurux badan, maasha Allah, aad u jilcan yahay. Waa kaasaasoo kusoo baxay, jileecaasoo kusoo baxay. Rootiga waxa waaye haddii ukun aan lagu darin aad u jileec u noqonayaa oo caanaha baslee lagu qaso. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, wuxuu kusoo baxay jileecaasitood iyo quruxdaasoo kusoo baxay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Waxaan noo balana videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.